Isu bedelay inta waran ilmahana waa tan hadda waa saas ma turayaan. Soo takhtarta iyiri kadib waa tan dhiigaan isku arkooba. Ilmihii horena saas waa walaa xanuun waaye. Nin walba fiiri, walaahi naaga waxaa jira ninta martuu tataga furaxtaa ilmahoodii usii nool, soo moodid, oo xusuusta ilmihii usii joogaan. Horta kuwaas Ilaahay baa walaahi horta, laakiin ani walaa xanuunaa dareemaya. Adduunka waxaa ugu xun qofa xusuus aanay dhex marta, haddana xusuustii waareynin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Ani hooya ahay, uma qalmi miyaa ilaa ilmaheyga adduunyada adduuntii imaadaan aan arto? Uma qalmi miyaa? Adduunyada laba biri waayo, waa dhimantaa. Jiirtey waa jiirteygi, dhulkay ku socdaan mar walba. Maxaa sababa ilmaheyga inay xinjiro isku bedelaan? Maxaa sababa? Maxaan talabsaday? Maxaa layga jarayaa ani? Dad baa isku daya inay iska soo ridaan, laakiin anigoo rababeeba iga bajarmayaanbo, iga soo dhaqayaan. Hadda ilmahan anoo jugta iska ilaalayo, anoo culeys iska ilaalayo, hadda le niyad jabo. Takhtarta markuu shar ii sheegay maahane, waa is ilaalinaya awal. Walaahi malab ma cabeynin, culeys ma qaadaynin, waa is ilaalinaya. Laakiin takhaatiirta, labadii takhtar baa niyad jabisay iyo walacii oo iga yaraaday. Walacina waa iga istaagay. Hoolaa qabsanaya maanta, gurigaa tinisaayay, culeysaa qaadayay, toos caajis fudeed fudeedaa naqday. Walac walaci iyo wixii iyo uur uurtii wixii aan dareemaya maan dareemin, waayo naagtu markay uur leedahay, uurteeda uu sii soconaa, hormoono ay dareentaa jirto, soo moodid, hormoono Ilaahay u tusaayo. Wixii oo dhan iga istaagay. Laba takhtarna way caddeeyeen inay ilmahan ay hoos imaan doonaan, ay turaynin, ay soo dhici doonaan. Takhaatiirta labadooda waxbay ogaayeen. Maxaa laba qofood, laba takhtara oo isku mid ahayn oo isku shaqo ahayn, maxaa isku mid ka dhigay? Macnaha ma aaminsan hadda naagtaas iyo labadan naagtan maxaa isku mid ka dhigay? Labadoodaba saasay dheheen. Maxaa tan emergency u ahay, ambulance hadda inaa waada rabay ahayd, taasna takhtaradii qaasta ay ahayd. Labadooda laba mid isbitaal dowlad iyo isbitaal qaas, maxaa isku mid ka dhigay? Ilmaha waa ku daayeen, mana turaynin ba tis dhibic yaroo ahaa inuu xataa wax ku darsoomaan kuma darsoomin. Walaa saasay taa aada u yaraa munido. I don't care wallahi inaa aniga fududaaday, inaa ay taqaldameen. Waa awoodaa, hooya ahay, waa awoodaa. Cunugaan dhabta saartiina isiis. Ilaah waa awoodaa, Ilaah waa awoodaa. Walaa hal cunug xataa Ilaah wadaa isiiso, kadib istatay oofsato, waxba uma qabo. Laakiin Ilaah waa awoodaa, anaa doontaada ahay, hooyo inaan noqdaa rabaa, ilmahaygana dhabta saartaa rabaa. Waxaa dhalay oo dhexdeyda ka soo baxay. Ilaah wadadaa inta uur qaado ee ilmihii xinjiro noqdaan. Ani hooyo toosa ma dhadhamin, uur lee qaaday, laakiin hooyanimada toos waxaa dhadhami lahaa cunugeyga. Ilaahayow martaa la foosho oo caadi ay iiga soo baxaan oo dhabta lee saaro, bartaan lee saaro. Naagaha markii laga soo bixiyo bartaan baa loo saara. Ilaahow martaasaa hooyanimada dhabtaa ogaa lahaa. Anina hooyanimada ogaadaa rabaa. Ilaah hooyanimada inaad dareemaa rabaa aniga. Martaasaa dareemi lahaa ilmaheyga. Nimcadaada isii, laakiin ha iga noqsinaayo, nimcaa iga noqsan isii, yaa Rabbi. Xanuunaa dareemaya, Ilaahayo, xanuunaa dareemaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qofna inaa soo qabta ma rabi, qofna inaa la hadlo ma rabo. Abo. Dib inaa hadlo. Dhiigu muxuu ahaa? Ilmihii dhiigoodii waa walaal. Walaalayaal, midaa idiin sheega: qoftii hooyanimo dareemayo, qoftii hooye ah Oo hooyanimada waxay taa dareemayo, ooyin iisoo qora. Laakiin qofka aan weligood cunug dhalin qosol waa soo qori kartaa, waa igu mahadsan kartaa. Laakiin haddaa hooyo noqotay, hooyanimada aad dareemeyso maanta, aa ila dareemeysa xanuunta, walaal, oo maanta haddaa uur yeelato inaa ilmahaada aragta aad jecesha. Qof walboo maanta jecel inuu wuxuu arto dhabta saarto, sorry iyo ooyin ka wada dhiga meesha, please. Aniga ha igu ixtiraamin, laakiin tawa haddaa adiga aad maanta boostayga ku jir leed oo qof walba hadduu jecel yahay maanta wuxuu dhalay inuu adduunyada ku arko intuuna adduunyada ka dhiman, ooyin baa soo qoraysaa maanta dhan. Ta dhiga wada ooyin, wada emotional ta dhiga meesha, please. Haddii ilmuhu iyo caruurta ee wax agtiina ay qiimo taleyihiin, cunugaas saqiirta haddaad ka xun tihiin inuu soo baxay, ooyinta wada dhiga, walaalayaal. Aniga waa i xumaan tartiin, waa i xumeyn tartiin, laakiin ilmaha waa saqiir, maanta wuu soo baxayaa, waa ujeediin, xinjirihiisaa soo baxo, dhultiibuu ku socdaa, tii Allah u timid. Walaalayaal, haddii oo ilmaha ay qiimo ay idinla leeyihiin oo qof walbana uu jecel yahay ilmuu dhalay inuu agtii uu aragiyo uu dhabta saarto oo ilmihiinoo tarata soo qaado, waa saqiir masaatiin ah, saqiir aaqira waaye. Ooyin soo wada qora. Aniga ana xataa waa ooyinoobaa. Tacsida la qaybsada ilmaha yar, ooyinta wada dhiga. Walaahi qof bili aadana ah xinjiri daadanow adduunyada Ilaahay u qorin. Qof bili aadana oo adduunka usoo socday oo tisa laga abuura ba haddana xinjiro soo noqday oo adduunyadii laga Ilaahay maaragta ka naqsaday. Macnaha waa daadanoobaan, waa bili aadan, bili aadan bay laga rabay, laakiin wayna Ilaahay uma qadarin inay adduunka ku ceshaan. Marka idintoo muujinayo emotionalta oo tacsiya ta xun, yacni waayo ani waa jeclaa inay adduunta imaadaan ilmahan, idintana waa jecleedeen ilmaha. Haddii agtiina qiimo ay ku leeyihin, ilmo idiin joogaan, ilmihiinoo tarata soo qaada, please. Ama inaa qof walba maanta inuu hooyo noqdo ama aabo noqdo uu rabo, please ila qaybsado, walaalayaal, tacsida, please. Waa ilmo saqiira, please. Ilmo saqiira waa walaal, walaal, saqiir dembi malahan, please. Haddaa ilmaha ay qiimo idinla leeyihiin, waa sorry iisoo qoro, ooyin ha iisoo qoro, walaal. Tacsidii ila qaybsada, tacsi baa ii taalo, tacsidii ila qaybsada, walaal. Aniba tacsida waa muujiyey. Maanta hadda qof nool dhintaba waa loo ooyaa, maho ilmahan xataa aa u muujino inuu naga wada baxay, walaahi. Aa u muujino, walaalayaal. Walaa taxumaa. Walaa sorry iisoo wada qora, walaalayaal, sorry iisoo qora. Intii hooye ah sorry ha iisoo qorto. Dadkaad sorry iisoo qoray waa wada hooyo. Dadaan hooye ahayn oo jecel inay ilmo dhalaan ay arkaan ilmahoodana way ku jiraan oo i dareemi karaa intuu waxba dhalin. Ilaahay waxa siiyo, Ilaahay ilmahay dhabta saartaan ha siiyo. Intaa waxba haysan, intay haysatan Ilaahay ilmahooda ha u daayo. Ma fahanti? Anigana Ilaahay sabar iyo iimaan ha iga siiyo. Ilmahana dee hadda socdaan, bedel kheyr qabana Ilaahay siiyo. Ilaahay maaragtay horta dambe midaan dhabta saarta Allah i siiyo. Ya horta walaalayaal, idintoo murug muujinayo, inaad taxun tihiin muujinayo, please ka wada dhiga tomatiga ooyin iyo sorry soo wada qora, idintoo muujinayo inaad taxun tihiin. Walaalayaal, please, wada walaashiinahay maanta la qaybsaday tacsida. Tacsi baa ii tala, walaalayaal, igu qoslina, walaalayaal. Ilaahay tabaqa, Ilaahay tabaqa. Meesha tacsi baa ilmo baa bini aadan baa socda, xunjiro isku bedelay. Ilaahay ta qabsada, walaalayaal, u jeejeesina. Fiiri, si tala waa ii dhibaatay tartiin, laakiin qadartii Ilaahay, walaalayaal, ha ku jeejeesina. Hadda annaga bini aadanteen oo dhan, hooyadeena caloosheena markaan ku jirno, hooyooyinteena xinjiraa saasa soo aheen, xinjiro anagala abuuray dhiig sidii ilmahan oo kale. Laakiin annaga dadka qaartoodna xinjiray usoo baxeen sidii ilmahan ay usoo dhaceen, ay usoo daateen. Dadka qaarna adduunyada Ilaahay u qadaray inuu ku ceesho, waa lawa ayatoo nabad qabaana imaadaan adduunta. Marta walaalayaal, please, haddaa qadarta Ilaahay aaminsan tihiin oo ilmuhu inay soo daadan karaan aad aaminsan tihiin oo ilmaha inuu Ilaahay qadarteeda u imaan karta aad aaminsan tihiin oo Ilaahay idin abuurtay qadartiisa aaminsan tihiin, maanta waa maalin sabdiya, laakiin ila tacsida ila dareema. Hadday qadartu aad aaminsan tihiin inay wax jira yihiin, Please, qosla soo qorina, walaalayaal. Inta qosol soo qorayso, haddii qadarta Ilaahay wax jira inuu yahay aada aaminsantaha, walaal, qosla soo qorin. Walaal, Ilaahay tabaq. Qadarta Ilaahay sooma aaminsanid in dhici taraan inuu ilmuhu dhiig isku bedeli tara xinjiro? Anina igama bilaabanayso hooyo ilmaheedii tasoo daateen. Hooyooyin badanaa jiro ilmihii tasoo dilmeen. Dilantu marmarta qaar wuu dhacaa. Marka walaalayaal, haddaad taas aaminsan tihiin, ilmahana oo maaragtay maanta tacsida ila qaybsada, ooyinta wada dhiga. Waad ku mahadsantihiin hadda ooyin baa ta wada dhigteen, sorry baa ta wada dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Ila qaybsada walaahi, tacsida ila qaybsada walaahi. Ilaahay maaragtay, anina hadda balan waxaa xinjiraan iga socdo, ma musqusha kuma ridaaye. Waa saqiir, waa bili aadan, dad baa u aasayaa walaahi. Qab meel jilcan oo caraa baa u aasayaa. Waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa burida, mafahante? Kadibna laakiin maxaan saaraya? Caradii buridi tiriye. Martii oo tubta la qodo soo wax lagama jaqaf jaqaf iyo waxbaa la saara. Qoryo inaa saara waay. Qoryana intay tagteena xinjiraan aasaana cidigii ma yeelaysay. Musquul kuma ridi tiri, laakiin walaal, walaahi musquul iyo qashin kuma ridi tira. Waa ilmo, waa ilmo, mafahante? Yaa ma ilo qurux badno. Ilmahayga waraa musqusha iga dhexdhacmay, igala meel ana ma fahansaneyn martaas. Ilaahu iga cafi rabbiyo. Hadda ilmahan ani qabriyaa u aasaa, ma fahantade? Wallaahi godaa u aasayaa, sidii qof nool loo aasaa u aasaa. Xinjirtaan hadda hal xinjir oo yar ay iga fatata meesha, laakiin hadda maraa xiranaya. Haddii xinjirta xinjirooyinta talo soo daadanaya, waa caadiyan u aasaa wallah, waana arki doontiin. Reertumati maxaa naga qaldan? Natus dhiida hadhowna waa caynaysiin style dhiigteeda na tustaa leedihiin. Maalin dhaxaas martaa taadida musqusha ku taadinaya, dad badan ay ugu caayay, musqushay ku taadisay, maxaa ku qasbay, miye fiyoodayn hataa musqusha maxaa ugu ay leeyihiin. Hadhow dhiigteeda na tustaa ay leedihiin. Maano reer tumatiyo, walaala yaxshoodano anoo idin tusinaaba aba maarata, anoo aasaa idin tusaa laa dad u qodaa, no problem. Anoo tud u qodaa idin tusaa, taas caadi waa. Laakiin takhtartana waa u sheega, waxaa leeyahay takhtar waan ilmaheyga, xataa taalada waa u sheegaa oo boolista waxaa leeyahay ogaada ilmaheyga iga soo dhacay, qabriga u qodoobaa. Taalada si hadhow qalad iigu fahmin. Idintana waa idiin sheega, ani ilmaheyga iga soo dhacaa leeyahay, qabriga u qodoobaa. Qof bili aadan waaye, ma jeclaysan inaan musqusha ku rido dhiig xinjiraa waaye. Madarad maxaa qaldanhe?
Okay, arrinaan kuu sheegaa marka. Isbitaalka ma aragta? Hadda kahor markuu cunuga iga soo dilmo aniga, waxay igu dhaheen cunuga markuu kaa soo baxa ma kuu duugnaa, ayagaa kuu sameynayaan, kuu wacaa ambalaaska.
Maxay ii sameynayaan?
Ambalaaska way kaa soo bixinayaan, way kusoo nadiifinayaan isbitaalka, kadibna cunuga way kuu duugayaan, ayagaa kuu
Saasay sameeyaan miya?
Haa, warqadaha saxiixaysa waxaa dhehe cunugayga in lay duugaa rabaa haa dhehe.
Ay.
Isbitaalkaa kuu sameynaya, isbitaalka ma aadid abaay.
Habaa dhaaf. Hadalkaas dhagahayga uma roono. Uma roono walaa. Dadkan qalbada basay kusii hurinayaan mudda qofaad kusoo qabsanaya aas ay ku leeyihiin, qalbaday kusii hurina. Waxaasoo dhan ani dhagahayga ma u fiicnaniyo. Ah, laa ilaaha illa Allah. Walaahi ma u fiicna dhagahayga. Oo ta waraaba ay bursaysa dhehaysa. Anigana anoo bili aadan le eh oo walaashoodoo tale eh oo insaan le eh oo bili aadan le eh been been iisoo qoraayo. Ilaahay ma tabaqayaan. Insha Allah intaas ayaa la ogyahay, ayuu Ilaahay ogyahay.
Saas darteeda u maleynan oo igu imtixaamayo. Waayo xaal dhaha mataqaanaa, waxaa layidhi adiga markaas owlaada ama qof aad si dhab u jeclaatid, Ilaahayna wuu jeclaanaa. Saasaa maqle. Soomaali hore uu mamahdo, wax la jecel yahay, qof la jecel yahay ma waara. Maqlno, qofta fiican ama qofta la jecel yahay adduunta kuma waara. Soomaad maqlina? Aniga ilmihii waa jeclahay, adduunta ilmaa u jeclaha, cunug yaraa u jeclahan qabsado ee aan dhalay inaan arto. Uurtii waa la isiinaa, laakiin ilmihii ma imaanayaan adduunyada. Imtixaantay kamid taha, waayo ilmihii markaa uurtii qaado anaa jeclaanayo oo ku farxayo aad. Dadka dhan ilmo waa ku farxaan, laakiin aniga too much ahay saa u malaynaa. Waan isdhahay ani naftirtay dad kaleeto duwana aad baa u ilmo jeclaa. Marka Ilaahay ama uu iga jeclaadahe, waayo waxa aad u jeclaato oo aad ugu farxdo, Ilaahay wuu kula jeclaanaa. Waxay u badan tahay marka in lagaa naqsado. Aniga maanta dhan fiiriya, maanta dhan waa baarbaara cunugeygii hore, maanta dhan waa baarbaaraye, maanta dhan taadiyaa soo qaadaa, waa baarbaaraa, waa soo taadinaa, waa baaraa. Dadka markay uur isku arkaan hal mar ay baaraan inta badan mud ama labo mar. Halta mar ay iska baarayaan bay saddex tasti ku baaraan, kadib maba sii baarbaaraan bay inta ugu badan. Aniga saas uur buu qaaday, maanta dhan waa baaraa laba alif, waa baaraa laba alif, intaasaa u baaraya. Nacayb iga maahan, laakiin iyo aamini darra, kalsooni darra iga maahan. Ma aamini lahay inaan uur qaado, laakiin waa jacayl, waa jacayla u qabo. Alla uur maa leedaha, artidaas labadaas alifaa ku raaxaysanaya. Ilaahay yaa iga jeclaada marka saa u jeclaado, ta daran oo u jeclaado Ilaahay. Isla martii waa la naqsada. Ilaahay baa jeclaada, waayo waxaa la yidhi adduunka waxaa ku jeclaato waa lasii jeclaanaa. Haddaad jeclaato oo maanta dhan aa fiifiirisid, Ilaahay wuu sii jeclaanaa. Ani mar dambe ballan waaye, uur dambe haddaa qaado hal maraa baaraa, ballan waaye, marta lama baaraayo. Macnaha tastiga midka la dhahaa maarata labada alif maku baaraaye, maanta dhan ma baaraaye. Hal mar haddaa baaro oo inaan leha ogaado ma saas waa dhaafaa, mar dambe ma baaraaye. Waayo walaal, ani waxaaba u malaynaa baarbaaritaanka tirada badan inay ii teenta oo Ilaahay iga caroodo, isla qoftaan kalsooni bii u qabta miyaa? Waayo ay u aamin la-daa nimcadaa inaa siisa, waayo ay maanta dhan ilmihii uu mashquulay u baarbaarayay ama saas isdhaa Ilaahay. Waayo laba mar waa martii labaad oo iga naqsan layga naqsanaayo intaa saas u baarbaaray. Maanta dhan suuqa u socdaa, tastiyaa soo dadaa, laba alif oo sheegaa, haddana waa soo dadaa, laba alif oo sheegaa. Ilaahay inuu ti caroodaa laga yaabaa. Ilaahay inuu saas inuu isdhahaa laga yaabaa, addoontaada ilmo waa siisay, uur waa siisay, ma kalsooni daraa ku jirto, waayo ay ku aamin lahaa nimcadaanaa siisay, maantana maxay u baaray ama Ilaahay saas isdhaha.
Seetee abaayo, I'm sorry. Ka xumahay.
Baarbaaritaanta miyaa walaal aan baarbaaray dhibta waxa ii teena?
Baaritaanka maaha, xaaraanta waay, xaaraanta iska daa shuubayahay.
Naaya.
Xaaraanta iska dhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Musiibo alla kugu rid. Bismillaah. Musiibo alla kugu rid. Maxaa xaaraanteeda adi taa tala horta? Wallaahi dadkan dad qalbi adag baa ista jira. Musiibo alla idinku rid. Alla Ilaahayo musiibo kugu rid. Waa iga naxis walaa habarta. Bismillaah. Xaaraanta iska daa. Xaaraanta adi bili aadan ilamidaa tee, maxaa taa quseeyo? Maxaa taa tala adi xaaraanteeda? Shaqamaa ku leedahay haddaa xaaraasta adi maxaa ma Ilaahay baa Ilaahay aa igu leh, adi maa igu leh. Xaaraanta iska daa. Ilaahay adiga maaragtay mid xaaraan kugu wasa Allah kuu sahlo, ilmahaagana Allah taa soo dilo. Maanta anoo murugeysan oo madnuuna igu digatay, Ilaahay haddaan maanta maalin ee kheyraad ee tahay ee samadeeda furan tahay, Ilaahay xaqaygaa taa soo bixiyo. Ilaahay xaqaygaa taa soo bixiyo.
Toos ani waa murugeysanaya, xanuunaya ahaayo, inaad kula caytamo ma rabo, laakiin Ilaahay xaqiiga taasoo bixiyo. Walaah Ilaahay hakuu jiseeyo sidaa ii caysa aniga, because adiga xaaraanteeda adiga iyo haddaa xaaraan ku sameeyo iyo haddaa macsi ku dhaqmo iyo haddaa rab saa rab haddaa u dhaqmo, adiga shaqa kuma lihid, bili-aadan iyo lamid hataa. Nacaladii ha iisoo dirsan ubax balootaada qaado dhiladii ku.